10 ka mid ah Dhulbahanto oo Wajeer macalimiin ka ah ayaa u maqan oo xabsiyada uu geli doono. Qaniya khaniinjay kaa fujisaa intay arrinta ayna gaarin aarsi oo annagana aanan ka aarsanin macalimiinta shalay waxna soo bareen, inaanan ku laabanin macalinka ubadkiina u imaaday oo idin ah martida oo idin ah deegaankiina joogaan oo heshiis lagu keenay.
Mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Laasacaanood waxaa ku xidhan macallin lagu magacaabo Macallin Xasan Cismaan. Macallinkaas wuxuu u dhashay beesha Dagoodi. Iskuul la dhaho Golden Bridge ayuu ka shaqaynayay. Iskuulka waxaa la sheegay inuu iska leeyahay nin la dhashay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari of Soomaaliya ee SSC la dhihi jiray marka hore. Ninkaa waxaa la sheegay inuu xabsi ku xidhan yahay, sida beeshiisu ay sheegtay 50 maalmood ayuu xabsi ugu xidhan yahay Firdhiyo walaalkii. Waa arrin la yaab leh haddii arrinkaa ay jirto. Ninkaa waxaa lagu haystaa lacago la sheegay inuu iskuulku u lahaa inuu dhunsaday oo uu cunay. Sidaa daraaddeed ninkii waa la xidhay. Xabsiyaasha caadiga weyn lama geynin ayaa la leeyahay, guri ayuu nin oogu xidhan yahay. Beesha Dagoodi, dhallinyarada u dhashay, odayaasha iyo waxgaradka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay u qabteen 24 saacadood in ninkaa lagu soo daayo. Haddii aan lagu soo daynin, kuwo kale oo u dhashay beesha Dhulbahante oo annagana macallimiin noo ahaa ilaa 1990 wax noo ahaa oo haddana magaalada Wajeer ee dalka Kenya ku sugan, halkaasoo beeshu ay sheegtay inay iyagu awood ay ku leeyihiin. Nin walbaba meel buu ku awood badan yahay. Mukulaal minkeedii joogta mici libaax bay leedahaa layidhi. Reexa markaasaa ku maamaha, mukulaal minkeedii joogta mici libaax bay leedahay. Qof kasta meeshii uu jooga uu ku awood badan yahay ee reerkiisa uu ku badan yahay. Niman macallimiinan waxba aan ugu samayn, beesha Dhulbahantana u dhashay, Wajeerna degan, oo waxa weeye macallimiin noo ahaa oo meesha degan oo dhib aan ugu samayn ayaan annagana af duubanaynaa, qaniye qaniye kaa rujisa oo aan gashanaynaa god bay leeyihiin beesha Dagoodi. Waa arrin la yaab leh oo abakaag leh. Waxaa lagu eedaynhayaa ninkan Firdhiya walaalkii oo awoodda walaalkii madaxweynenimada ku takrifalahaya inuu ninkaas ugu xidhan yahay qol, cuntadii loo diiday, qabayskii loo diiday, waxa weeye meel lagu xidhay. Arrinkaas bila-aadamnimada ayay ka baxsan tahay, mana dhici karto, maba dhici karto ayaan leenahay. Ninkaa waa lasoo eedayn karaa, lacagta waa lagu eedayn karaa, waana la xidhi karaa, laakiin qol buu dad ugu xidhan yahay wax suuro geli karo ma oho, wax suuro geli karo ma oho. Laakiin anugu waxba kama ogiyo qol ku xidhnaayaana war uma hayo, xabsi weyn ku jiryaana war ooma hayo. Laakiin waxaan ka hadlahayaa cabashada nimankanna waan dhegaystay, xogo yar oo dhinaca SSC na waan dhegaystay. Waxaan dhegaystay cod mulkiilaha iskuulka uu leeyahay ninkan lacagihii iskuulka oo dhan buu dhunsaday, akoon buu samaystay, lacagtii buu akoon ku shubtay, akoonka soo wareeji baan ku nidhi, wuu noo diiday. Laakiin qoladan waxay leeyihiin Dagoodiga ninka iskuul kale ayuu furtay, saasaana lagu haystaa, maxaad iskuul u furanaysaabaa lagu haystaa, lagu xidha, maadaama uu ahaa nin ku fiican waxbarashada, ku fiican iskuulka iyo dadka dhanna ay jeclaayeen. Iskuul kale hadduu aagaa ka furto, waxaa dumahaya iskuulkan uu dhigahaya ee Golden Bridge loo yaqaano ayaa dumahaya. Dagoodigu saasay leeyihiin. Saa daraaddeed wax lacagoo u dhacay ma jirtee, waxaweye waa la afduubtay ninkaas oo xoog baa lagu haystaa. Bal waxaan wada dhegaysanaynaa oon si fiican oga dherginaa dhallinyaradii beesha Dagoodi u dhashay oo aad u hanjabahaya, sheegayna inay ayagu 10 kale oo macallimiin oo Dhulbahanta u dhashay oo ina Nairobi jooga, ina Wajeer jooga, inay kaxaysan doonaan, afduuban doonaan, oy guryo ku xidxidhan doonaan ilaa waxa weeye midkooda laga sii daynayo. Ila dhegayso.
10 ka mid ah Dhulbahanto oo Wajeer macalimiin ka ah ayaa u maqan oo xabsiyada uu geli doono. Qaniya khaniinjay kaa fujisaa intay arrinta ayna gaarin aarsi Oo annagana aanan ka aarsanin macallimiinta shalay waxna soo bareen, inaanan ku laabanin macalinka ubadkiina u imaaday oo idin ah martida oo idin ah deegaankiina joogaan oo heshiis lagu keenay, oo heshiiska ninka ku keenay sidee adiga magaalada qayb kale ugu furan kartaa darteed, asagoonan waxna geysanin, hubaysnayn, qofna kaa dilin, in aad 50 maalmood cunadan aad u diidda, xabsina aad ku haysatid. Ogow, Kenya waa wada degannahay. Dhulka aad degan tahay, guryaalka aad ganacsiga ku leedahay, beelweynta Dagoodiya iskale. Shatiyaalka aad Nairobi ku haysato anagaad nagu qaadataa. Sharciyada aad Kenya ku haysato anagaad nagu qaadataa. Inaad maanta nooga abaalmarisid hal macalin oo marti ku ah maamulka Khaatumana, waxaan leenahay Madaxweyne Firdhiye, walaalka awoodda uu sheeganayo oo macallimiinta u geysanaya, adiga haddaad raalli ugu tahay, ogow kuwa Nairobi noo joogaan ama kuwa Wajeer noo joogaan xabsiyadaan geysanayna kadib, ayadoona barye ahayn, maxkamadna aanan la geynin, meelna aan la geynin, idinkaa soo deyni doontaan. Anigoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada ee beelweyta Dagoodey ee Soomaaliya, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xarigga loo geystay walaalkeen macalinkeena Macalin Xasan Cusmaan oo loogu geystay si afduubaa looga haysta magaalada Laascaanood, wuxuuna u afduuban yahay Darba Dheere oo ina Fardhiye ah. Haddaan nahay dhalinyarada beelweynta Dagoodiye, nooma cuntumayso in macalinkeena sife sharci darro ah magaalo oo system dowladeed uu ka jiro oo madaxweynihii walaalkiisu nin dhalinyaro ah oo macalin ah oo bermageeda ah 50 maalmood uu xabsi ugu jiro. Taas ayada ahna haddaan nahay beelweynta Dagoodiye dhalinyaradeeda waan ka soo horjeednaa. Midda kalo, macalinka haddii qofka ibni aadanka ah ee lagu haysto dembi, dembiga waa in la horgeeyaa maxkamadda. Ma ahan in guri lagu haysto, cunada loo diido, dadkiisa loo diido, oo la yidhaahdo marna ma hadli kartid, marna wax ma cuni kartid magaalada. Taas waxay tusinaysaa in aanan loo sinnayn Soomaali weynta. Haddaan nahay dhalinyarada beesha Dagoodiyey, arrinkaas waan ka soo horjeednaa, habeenna waan ka soo horjeednaa, maalina waan ka soo horjeednaa. Balse waxaan leenahay ka dhalinyaro ahaan, macalimiinta beelweynta Dhulbahante waa macalimiinta annaga nagu bareen magaalada Wajeer oo nooga ahayeen macalimiinteenni in 91-dii kasoo bilaabatay ilaa hadda nala joogeen, nala degan oo walaal aan nahay oo wada degan nahay. Balse haddii ay ka gudubto xadkii ibni aadamnimada oo macalinka maalin walba loo diido hataa cunadii, ogaanteed lahaada qof walba meeluu xiniye ku leeyahay. Anaga haddaan nahay dhalinyarada beelweyntigoodii, waxaan xiniye ku leenahay magaalada Wajeer, waxaan xiniye ku leenahay Kenya. Haddii macalinka si deg deg ah loo soo daayin waayo oo xorriyaddiisa dib looga siin waayo oo cunooyinkaad ka jarteen oo arrintaas ay ku sii socoto, macalinkaad dhibaatooyinka u geysateen oo loo geyn waayey maxkamadda, in Firdhiyow ogow, waxaan wada degannahay Kenya. 10 ka mid ah Dhulbahanto Wajeer macalimiin ka ah ayaa u maqan oo xabsiyada uu geli doono. Qaniya khaniinjay kaa fujisaa intay arrinta ayna gaarin aarsi oo annagana aanan ka aarsanin macalimiinta shalay waxna soo bareen, inaanan ku laabanin macalinka ubadkiina u imaaday oo idin ah martida oo idin ah deegaankiina joogaan oo heshiis lagu keenay.
Hagaag, ninkan dhallinyarada hadalkiisa waan maqlinaa, waana dhegaysanay. Waxaa soo socda oo isla muuqaalkana oo asagana aan soo gudbin doonaa muuqaal kale oo isla kan ah oo odayaal ayagana ay ka hadlahayaan oo ayagana ay leeyihiin kafankii ninka ayaan idiin soo dirinaa ee waxaa weeye iska haysta. Bahashu halkaa markay gaadhaysay in la damiyo ayay ahayd marka horeba. Bahashu markay halkaa gaadhaysay in la damiyo ayay ahayd marka horeba. Marka ninkan dhallinyarada haddii hanti iskuulku uu leeyahay uu dhaco oo hantidaa la xidho oo asagu hantidaa uu qirto, la og yahayna inuu lacagtaa dhacay, dadkiisa ayaa lagu leeyahay, ama asagaa iska bixinaya ama dadkiisa ayaa hadduun bixin karin laga raba inay bixiyaan. Waa dhaqanka Soomaalida weligeedba wuu ahaa. Laakiin ninkii waxaa laleeyahay waa la afduubto, qol buu ugu xidhan yahay qoladan oo nin baa iska haysta. Dee nin haddii la xidho meel kugu xidhnaadayna wuxuu kuu qabanhayo inaba ha yaraatee ma jirto. Qoladan marka waxay ku goodinhayaan, haddii Laasacaanood aad nooga awood badan tihiin oo meeshaa Dhulbahante uu ku badanyahay, awood uu ku leeyahay, annagana meeluu Dhulbahante waxba ka ahayn oon annagu awood ku leenahay ayaa jirta, kuwa Dhulbahantaan kaxaysanayna, guryaha ku xidhxidhanayna. Hadday marba gacantu ay cadaaladii iyo waxaa weeye sharaftii Soomaalinimada ay ka baxdo, laysku xoog sheeganayo, annagana meeshii aan awood ku leenahan wax ku dhibina.
Marka waxaan leenahay, wardagoodii, war bahasha baldejiya oo xal kale aan raadino. Ninku hadduu lacaga dhacayna lacagihii ka dandhaba oo ka bixiya. Haddii kale oo lagu haysta siyaabo kale oo laleeyahay iskuulkan aad sheegaysaa idinku inuu iskuul furtay cusub oo ninkaa kale uu ka yaabo inuu iskuulkii ka dumana, ninkaa kale meesha awood buu ku leeyahy. Keliya wuxuu samayn karaa ninkaa intuu qabto inuu diyaarad uu soo saaro, soo tarxilo, soo dhaafiyo, oo Wajeer diyaarad usoo saaro, isdhaafiyo ayayba heli karaanba nimankan, maadaama nimanku meesha ay ninka kaga awood badan yihiin. Haddii idinku hadalkiina aan idiin raacna dagoodiyow, oo ninkan iskuul kale meesha uu ka furtay oo ninku iskuulka uu burburinayo, marka hore macallinka ka saa ku burburinayo, nimankan waxay heli karaan hadday awoodeeda ay weyba leeyihiin intay ninkaa qabtaan inayba soo tarxiilaan, diyaaradda kusoo turaan, barta ay Xamar usoo saaraan oo Kenya marka dambe uu ka soo dhaco yayba heli karaanba oy soo masaafuriyaan. Laakiin qol buu iskaga xidhan yahay, cuntiyo biyaha loo diiday. Waxaa bini-aadanimadu ma sheegayso. Waxaan qiyaasahayaa ninkaa Firdhiyaa inaysan ka suuroobaynin haddii walaalkii kole uu ku kacay. Bal muuqaal kale ayaa noo soo socda oon kaga hadli doonaa, daawadayaal, muuqaalka gacanta la gaadhay.